سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Nebi Ibraahim iyo la xujaytankiisii iyo qoomkiisii uu kula xujaytamay, asagoo ka dhaadhicinhaya Ilaahay midnimadiisa. Waid qaala Ibraahiimu liabiih, waid waqti xus, qaala uu yidhi, Ibraahiimu Ibraahiim, Nebi Ibraahim, liabiihi aabbihi uu ku yidhi, Aazara Aazar ahaa, magaciisu Aazar uu ahaa, atattakhidu ma samaysanaysaa, asnaaman sanamyo mayaad aalihatan ilaahyo ka samaysanaysaa? Qoryo la qorqoray iyo dhagaxyo iyo waxyaalo kale macaadin ah ee la qorqoray ee asnaam lagu suureeyey, suurooyinkaas miyaad ilaahyo ka samaysanaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa, adiga iyo wa qowmaka qoladaaduba, fii dalaalin baadinimo dhexdeeda ayaan kugu arkaa buu yidhi, mubiin oo cad. Hadalkaas ayaa Nebi Ibraahim aabbihii u jeediyey, asagoo tusinhaya aabbihii camalkiisa baadinimadiisa, rabana inuu ka dhaadhiciyo xaqa. Wuxuu yidhi, war ma waxaad ka samaysanaysaa suurooyin la sansameeyee la qorqoray, miyaad ilaahyo ka samaysanaysaa? Mar haddaad sidaas camalkaagu yahay, waana sidaasoon kugu arkaaye, adig iyo qoladaadaba waxaan idinku arkaa baadinimo cad dhexdeeda inaad tihiin. Wakadaalika nuriya Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Wakadalik mithla daalika kaa oo kale, macnaa sidii aan u tusinnay Nebi Ibraahim aabbihii iyo qoladooda camalkooda xumidiisa, sidaas si la mid aha nuriya Ibraahiima Ibraahim u tusinnay malakuuta samaawaati mulka samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigiisa. Sidaan u tusinnay gaalada camalkooda xumidiisa, kuwa sanamka caabudahaya camalkoodaas xumidiisa saan u tusinnay ayaan u tusinay baa Ilaahay leeyahay samaawaadka mulkigooda iyo dhulka mulkigiisa. Macnaha qudrada Ilaahay ee daahirka ee ka muuqanaysa samaawaadka iyo waxa Ilaahay uu ku abuuray samaawaadka dhexdooda iyo samaawaadka korkooda wixii ah ilaa carshiga iyo kursiga ayaa Nebi Ibraahim loo feyday ee la dhaalacsiiyey ee laga tusaaleeyey qudrada Ilaahay. Sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey cawadii dheelmitaanka, ayadoo dheelmitaanka nebigeenna la dheelmiyey jirkiisa iyo muxuu ahay jirkiisa iyo suuradiisa oo dhan ay ahayd, haddana Nebi Ibraahim waxaa la yidhi asaga caqliyadiisa iyo aragtiyadiisa ayaa loo feyday oo caalamkaas oo dhan cajaa'ibta iyo mulkiga Ilaahay iyo qudradiisa ka muuqanaysa ayaa la tusaaleeyey. Sidaasoo kaleetaan u tusinay baa Ilaahay leeyahay Nebi Ibraahim samaawaadka mulkigooda iyo dhulka mulkigiisa. Malakuut waa mulki oo lagu mubaalaqooday weeyaan, rahabuud oo kaleeto siday tahay mubaalaqatu rahba. Liyastadilla inuu daliilsado Ayaanu u tusinay samaawaadka mulkigoodii iyo dhulka mulkigiisa. Waxaan u tusinay inuu daliilsado oo Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda u daliilsado, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa muuqiniinta ee yaqiininhaya Ilaahay qudradiisa, jiridiisa, midnimadiisa, mancunimadiisa, kuwa yaqiininhaya inuu ka mid ahaado. Asagoo yaqiintaa haysta ayuu qoonkiisa marka la xujaytamaya. Falamaa janna, markii uu mugdiyoobay, calayhi calaa Ibraahiim alleylu, cawadii markay ku mugdiyowday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kan miyaa Rabbigay ah? Ama qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay odhanayaan, haadaa kan Rabbii, Rabbigay inuu yahay, waa yaabe. Ama qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, Rabbigay weeye, bizacmikum, sida zacmigiinu uu yahay. Haddaba Nebi Ibraahim markaa odhanhayo haadaa kan Rabbii, asagoo ishaaradaasu kowkabkii xidiguu arkay ay ku dhacayso, anaa xidigaana Rabbigay ah, ma aha Nebi Ibraahim inuu wareersan yahay oo markaa kala garan la'yahay Ilaahay uusan aqoon u haysan, ma aha. Waa la xujaytan qoomkiisa uu la xujaytamahayo. Dhowr macno oo aad u wanaagsan ayaa meesha lagu laqbeeyaa. Waxaa ka mid ah haadaa rabbiida xikaayo inay tahay warkooda uu ka xikaayoonhayo asagoo la cajabahaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kan Rabbii, Rabbigay inuu yahay. Markuu xidigiisaa u fiirshay ayuu wuxuu yidhi: waxay odhanayaan qoladaydu kan inuu anigu rabbi ii yahay, sidaasay odhanhayaan, maadaama haddii ay ka wada rabbi yeelanhayaan. Bal aan fiirina bal inuu rabbinimo usoo badayo in kale. Falamaa afala, markuu celay oo dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, ma jecli, al aafiliina, kuwa celahayaane dhacahayaan ma jecli. Marka waxaa weeyaan tusaalayn oo qoladiisana tusaalaynhayo ama istifhaamba loo qadaro. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, ahaadaa kan miyaa Rabbii aniga Rabbigay ah? War midkaan dayaxa ahe meeshaa ka muuqanhaya makanaa Rabbigay ah? Bal aan fiirina bal inuu rabbinimo u subado. Falamaa afala, markii uu celay ee dhacay, qaala markaas wuxuu yidhi: laa uxibu, ma jecli, al aafiliina, kuwa celahayaane dhacahayaan ma jecli, ilaa rabbinimo uma suubadaane. Ama qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbigay weeyaan bizacmikum, sida adinku aad sheeganaysaan kolkii ictiqaadkiina la eego kan inuu rabbi ii yahay weeyaan oo ictiqaadkiina sidaas weeyaan. Bal aan fiirin inuu rabbinimo u suubado. Falamaa afala, markuu celay oo dhacay dayaxii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliina, kuwa dhacahayaan ma aan jecli. Falamaa ra'a alqamara, dayaxii markuu arkay, baasiqan xaaluu yahay kii soo dhashay, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbi, kan miyaa Rabbigay ah? Ama yaquuluuna waxay odhanhayaan haadaa kan Rabbii, Rabbigay inuu yahay odhanhayaan. Ama haadaa kan Rabbii, Rabbigay weeye bizacmikum, adinka zacmigiina kolkii la eego. Macnooyinkii unbaa ku jira. Dayaxiibu markaa arkay. Qoomkiisu xidigaha iyo waxaas ayay ka faalayn jireen ama caabudi jireenba. Markaasuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo inayna rabbinimo u suubanin, ceebahooda iyo tanaqulaadkooda iyo naqsigooda uu u muujiyo. Falamaa afala, markii uu dhacay dayaxiina oo qarsoomay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, haddii uu i hanuuninin, Rabbii Rabbigay, la akuunanna, waxaan ahaan hayaayoo ahaan hayaa, min alqowmi, qoladii baan ka mid ahaan hayaa, addaalliina ee baadiyeysteen, qoladii baadiyeysteen baan ka mid noqon hayaa haddii aan Rabbigay i hanuuninin. Wuxuu rabaa inay dib isugu noqdaan oo fiiriyaan oo markaa ku baraarugaan xidigaha iyo dayaxa midna inuusan rabbinimo u suubanin. Falamaa ra'a ashamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan xaalay taa tii soo dhalatay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, Rabbigay weeyaan. Ama haadaa kan Rabbii, makana Rabbigay ah? Ama yaquuluuna waxay odhanhayaan haadaa kan Rabbii, Rabbigay inuu yahay odhanhayaan. Haadaa kan akbar, waaba ka wen yahay kii hore, dayaxii iyo xidigihiiba waa ka wen yahay. Bal hadda aan fiirinayna ayadoo rabbinimo usoo batay inkale. Falamaa afalad, markay cishay ee ayana dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi: yaa qowm, qoomkayow, innii anigu barii'un, beri baan ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay. Markuu caqiidadoodii ka soo bilaabay arrinta sidii ayagu ay u arkahayeen aragtiyadoodii ayuu xujaytanka kala soo bilaabay. Xidigihii kuwii caabudaya, dayaxa kuwii caabudaya, qoraxda kuwii caabudayay ayuu tusaaleeyey xidigu inayna rabbinimo u suubanin, dayax inuusan rabbinimo u suubanin, Qoraxu inayna u subanin rabbinimo, ayna u subanin qoraxda iyo xidigaha iyo aflaagtaas. Koonkan haatan aan ku noolnahay ee dhulka ah waxay isku leeyihiin ta'siiraad iyo fawaa'id badan bay leeyihiin. Fawaa'iddaas inayna ka ahaysiinayn ayaga rabbinimo ee Rabbiga ayaga abuuray ee sidaa u sameeyey inuu yahay kan fawaa'iddaasna muxuu ahaysiiyey oo sidaas ugu talagalay. Markaas wuxuu yidhi kolkuu taa u caddeeyey, qoladaydiiow, anigu beri baan ahay buu yidhi. Waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan oo ugu shirig yeelaysaan beri baan ka ahay. Mar hadduu ka beri noqday oo waxaas beri uu ka yahay, uu tusaaleeyey naqsigoodiiyo xumidoodiiyo inaynan rabbinimo u suubanna uu tusaaleeyey, wuxuu tusinayaa asagu caqiidadiisu sida ay tahay ee xaqana ah. Innii anigu wajahtu waan jahaysiiyey wajhiya wejigayga liladii macbuudkii baan u jahaysiiyey allihii fadara samaawaati samaawaadka abuuridooda dhambalay, wal arda dhulka abuuriddiisii dhambalay, xaniifan xaal aan ahay kii iishay oo diinkaa xaqa iyo caqiidada xaqa u iishay, ka iishay diin kasta ee qallooca ka iishay. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina kuwa mushrikiinta ana mid ka mid ah ma ihi. Markuu yidhi qoomkayow anigu beri baan ka ahay waxaad Ilaahay ugu shirig yeelaysaan, markaasuu yidhi anigu waxaan u jahaysiiyey wejigayga allihii samaawaadka abuuray dhulka abuuray. Wejigayga, wejigu waa xubnaha qofka xubnihiisa xubinta u sharaf badan weeyaan. Marka waxaana looga kinaayoonhayaa qalbigii iyo aragtiyadii iyo tafkiirkiisii iyo camalkiisii oo dhan, nafsadiisii oo dhan ayaa looga kinaayoonhayaa. Macnaha wejiga qofku meeshuu u jahaysiiyoo qaabilo dee kullinimo inuu qaabilay weeyaan. Wejigaygayaan jahaysiyey, macnaha waan jahaystay weeyaan anigu caqliyadayda iyo aragtiyadayda iyo diinteyda iyo ictiqaadkayga iyo camalkaygaba waxaan u jahaysiyey ula jahaystay allihii abuuray samaawaadka abuuray, abuuridooda dhambalay, maamulkooda leh, mulkintooda leh, dhulka abuuray abuurintiisa dhambalay, ayadoyna jirin wax ka horreeyey ee abuurid oo ayagoo kale oo laga tixraacaya ayadayna jirin. Rabbigii sidaa u abuuray kaasaa alla ah, anigana i abuuray, kaas ayaan ula jahaystay camalkaygiiyo cibaadadaydaba. Xaniifan xaalaanahay kii leexday oo wax qallooca dhammaantood ka leexday, u leexday oo qaabilay diinkaa xaqa ah qaabilay. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah kii ka mid ahna ma ihi. Markaas sidaas uu caddaystay way la xujaytameen markaa qoomkiisu. Waxaajahu qowmuhu qoladiisii way la xujaytameen xujooyin baadil ah oo ayaduna ay rabaan inay ku ayidaan qallooca ay haystaan inuu xaq yahay. Xujo kale uma haystaana waxaa weeyaan aabbayaalkayaan ka soo gaarnay, saasay ahaan jirtay, saasoo kaleeto taqliid iyo dayasho indhala'aan ah oo xujo iyo daliil aan haysan kaasay kula xujaytameen. Qaala markaa wuxuu yidhi atuxaajuunnii ma ila xujaytamaysaan fillaahi fii sha'ni illaahi fii tawxiid illaahi miyaad igula xujaytamaysaan Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisa miyaad igula xujaytamaysaan? Aniguna aan idiin muujinhayo adinkuna aad diidaysaan. Waqad xaal hadaanii uu i hanuuniyey. Markaas xujaytankii kolkuu kaga qaalib noqday way hadideenoo way cabsiiyeen, oo waxay ku cabsiiyeen asnaamtaa uu ku kufrinhayo inay wax uga imaan doonaan oo dhib iyo nafci sidaas ay leedahay, saasay u tusaaleeyeen. Markaa wuxuu yidhi wala akhaafu cabsan maayo anugu maa tushrikuuna waxaad ugu shirgi yeelaysaan bihi billaahi Ilaahay waxaad ugu shirgi yeelaysaan inay wax igu asiibaan ka cabsan maayo, ilaa an yashaa'a Rabbii Rabbigay inuu doono mooye, shay-an shay ila doono, in anigu dembi aan la imaado oo markaas Ilaahay un wax ila doono oo Ilaahay igu asiiba mooye, kuwaan inay ayagu wax igu asiibaan anugu ka baqi mahayo buu yidhi. Wasica Rabbii Rabbigay waasac ahaaday kulla shay shay kasta cilman ogaal ayuu ugu waasac ahaaday. Rabbigay asaga ogaal ugu waasacaaday shay kastoo u ogaale. Markaa haddii uu asagu wax ila doono inuu igu asiibo dee iskama dhicin karo, laakiin asnaamtan aad caabudisaan inay ayadu wax igu asiibto kama cabsanhayo. Afalaa tatadakkaruuna miyadan waansamaynin, miyadan caqli qaadanaynin oodan baraarugaynin? Waanada iyo caqli celintaas miyaydan ku baraarugaynin? Miyaydan garan karaynin asnaamtan qoryaha ah inaynan dhibciyo nafci ayadu lahayn?
Dhibkiiyo nafcigu inuu leeyahay Rabbigii samaawaadka abuuray, Rabbigii dhulka abuuray, aflaagtaa iyo canaasirtaa iyo waxa wareeganhaya iyo waxa ka ratibmahaya inuu asagu abuuray, miyaydan u baraarugaynin? Dabeecada aad ku indhabeelaysaan agteeda kan ahaysiiyey Alle inuu yahay miyaydan u baraarugaynin? Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waansamayninoo idan baraarugaynin? Caqli celinta iyo waanadaa idan ku baraarugaynin? Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 81aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Nebi Ibraahim iyo qisadii ku saabsanayd la doodiddii iyo tusaalayntii qoladiisa uu tusaalaynhayay. Markii uu tusaaleeyey xaqii, waxaana loo soo sheegay inay muramo iyo dood u soo jeediyeen. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaajahu qowmuhu, qoladiisii baa la doodeen, dood baadil ku dhisan ayay la doodeen. Markaas wuxuu yidhi: war ma ila doodaysaan Ilaahay mii sha'nigiisa miyaad igula doodaysaan? Jiriddiisa, midnimadiisa, qudradiisa miyaad igula doodaysaan, ayadoo Ilaahay uu hanuuniyey oo xaqii ii caddeeyey? Dooddaa iyo muramadaa ay la murmahayeen waxaa ka mid ahaa inay ku cabsiiyeen asnaamta uu wax ka sheegayo in ay dhibaata uga imaan doonto. Markaa wuxuu yidhi: ka cabsan maayo waxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan, anigu kii ka cabsan ma ihi waxa inay igu asiibto Ilaahay inuu doono Rabbigay shay inuu ila doono mooye, oo markaas wax uun Ilaahay ila doona ee igu dhacaane asnaamtaa xaggeeda inay wax iiga yimaadaan anigu kama baqayo. Rabbigay wuu waasaxaaday shay kasta, ogaal buu ugu waasaxaaday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waansamayninooda caqli qaadanaynin? Saasaan kusoo jirnay, taasaa markaa lasii wada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Ibraahim warkiisii nooga xikaayoonhayo, noo sheegaya: wa kayfa akhaafu, seenu cabsan? Nebi Ibraahim sidaasuu yiri: wa kayfa, sidee baan akhaafu u cabsanayaa, maakii ashragtum aad Ilaahay ugu shirgi yeesheen, walxaal laa takhaafuuna idan cabsanaynin, annakum adinku ashragtum in aad sharig yeesheen, billaahi Ilaahay ugu shirgi yeesheen, maa wax lam yunazil uusan dejinin bihi asaga calaykum korkiina suldaanan, xujo uusan idinku dejinin, adinkoo Ilaahay ugu shirgi yeelay oo markaa adinku ka baqaynin. Seen anigu asnaamtaaya waxaad Ilaahay ugu shirgi yeelaysaanoo dhib iyo nafci midna aan lahayn seen uga baqaya? Macnuhu waxa weeyaan, Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay: anigu asnaamtaa iyo waxa Ilaahay keyrkiisa ah ma caabudayo, kuwaa waa ku kufriyey, Allaan rumeeyey keligiis, adinkuna Allaad ku kufrideen, qoryaha iyo asnaamtaasaad ilaahyo ka dhigateen. Markaa qoryihii iyo asnaamtii waxaa Ilaahay ka soo haray oo dhib iyo nafci toona lahayn ayaad anigii ugu cabsiinaysaan oo doonaysaan anigu inaan taa ka cabsado, adinka oo aan ka cabsanaynin sharigeeliddii iyo ku kufrintii Alla aad ku kufrideen, adinku idan ka cabsanaynin oo aad Ilaahay ugu shirig yeelaysaan wax idan daliil iyo xujo u haysanin. Haddaba ayaamaa cabsida mudan? Ma kii sanamyada khilaafay inuu sanamyada ka cabsado makaasaa cabsi mudan, Mise kii Ilaahay khilaafay, Ilaahay oo dhib iyo nafciba iska leh, koonkan oo dhan isagoo abuuray, awooddiisu ay buuxdo, wax uu ka cajisahaya ayna jirin, ciqaabkiisuu adag yahay, kii khilaafay ku kufriyey, kaasaa inuu cabsado mudan. Fa ayulfariiqayni, labada qolo keebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni, inuu amni ahaado? Qof meel lagu aamin noqdo jooga oo iimaankii haysta, Ilaahay rumeeyey, wixii ka soo haray oo idil xaggaa iska dhigay, ee meel lagu aamin ahaada jooga, iyo qof meel amni la'aan a jooga oo Ilaahay ku kufriyey, wax dhib iyo nafci toona aan u lahayn caabudaya, labadaas qolo keebaa amni ku xaqnimo badan? Inuu aamin ahaada kee ku xaqnimo badan? Macnaha waxaa amni ku xaqnimo badan kan jooga meesha lagu aamin ahaado, kan Ilaahay rumeeyey, iimaanka haysta, xaqa raacay, kaasaa ku xaqnimo badan inuu amni haysto oo aamin ahaado. Fa ayulfariiqayni, labada qolo, axaqu kee ku xaqnimo badan bilamni, amni kaa ku xaqnimo badan? Nebi Ibraahim iyo intii rumaysay ee xaqii ku taagan Ilaahay rumeeyeen, iyo qoladiisii kasoo horjeeday asnaamta rumaysan Ilaahay ku kufriyeen, labadaas qolo kee amni ahaansha ku xaqnimo badan? Nabi Ibraahim iyo qoladiisa iyo intii hadba raacda dariiqaas ayaa amni ku xaqnimo badan. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa og, kuwo uun wax inay ogaadaan mudan haddii aad tihiin oo caqligooda wax ku garanhaya, labadaa qolo kee amni mudan? Aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo walam yalbisuu aan qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku qasin, ulaa'ika kuwaa lahumul amnu, amni baa u sugnaaday, wahum ayagaa muhtaduuna kuwii hanuunsan ah. Markii su'aal kolkii hore loo jeediyey ee la yidhi labadaa qolo kee amni ku xaqnimo badan, kuwa Ilaahay rumeeyeen oon waxba ugu shirig yeelaynin iyo kuwa Ilaahay ku kufriyeen ee asnaamtii waxa Ilaahay ka soo haray Ilaahay la wadaajinhayaan, labadaas qolo kee amni ku xaqnimo badan haddaad wax ogtihiin markii lasoo yiri, ayaa la caddaynhayaa kuwa mu'miniinta oo iimaankooda dulmiga aan ku qasin inay yihiin kuwa amniga ku xaqnimo badan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, ku kufriyeen asnaamta iyo shirigyeelid Ilaahay loogu shirgeelo taa xagga iska dhigeena ku kufriyeen, taa daaquudka ku kufriyeen, iimaankoodaas alle ay rumaysan yihiin, rasuulkiisa ay rumaysan yihiin, kutubtiisa ay rumaysan yihiin, yoonka aakhire ay rumaysan yihiin, aan qasin dulmi, aan ku qasin shirki, aan ku qasin shirki qarsoon iyo mid muuqan haya midna aan ku qasin, macaasi aan ku qasin, ulaa'ika kuwaa lahum alamnu, amni baa u sugnaaday, amni ayaa u sugnaaday, aamin ahaasho ay ka aamin noqdaan ciqaabka iyo carada Ilaahay ay ka aamin noqdaan, amniga ayaa u sugnaaday. Wahum ayagaa muhtaduuna kuwii hanuunsan ah. Amaa kuwii aan laga helin iimaankaa ama iimaan carabka ka sheegtay hase yeeshe ee qaseen iimaankaas, dulmi ku qaseen, uusan ahayn iimaan saafi ah, kuwaas amni ma laha, meel lagu aamin noqdo ma joogaan, kuwii hanuunsanna ma aha. Wa tilka taas lasoo sheegay xujaytankaa Nebi Ibraahim qoladiisa uu la xujaytamay, hadalkiisii hore Ilaahay inoo soo sheegay laga soo bilaabo waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihat innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, warkaa laga soo bilaabo wakadalika nuuriya Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi liyakuuna min almuuqiniin, falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Xujaytankaas qoonkiisa iyo qoladiisa uu la xujaytamayay, taa Ilaahay wuxuu leeyahay xujadayadii weeyaan. Wa tilka taas xujatunaa, xujadayadii weeyaan, adiladayadii weeyaan, aataynaahaa aan siinay Ibraahiima, Ibraahim aan siinay. Waa adilo iyo aayaad, xujo cadcad ah iyo adilo iyo tusaalooyin cadcad ah oo aan siinay baa Ilaahay leeyahay Nebi Ibraahim calaa qowmihi, qowmkiisa inuu kula xujaytamo. Narfacu waan kor yeelnaa darajaati man nashaau, kaan doonno darajadiisa ayaan kor yeelnaa.
Sidii Nebi Ibraahimba darajadiisa loo koryeelay. Inna rabbaka, Rabbigaa, xakiimun kii xakiim ahoo xikmad le weeyaan, wuxuu maamulahaya xikmad ku maamulahaya, shay kasta meeshii ku habboon dhigaya. Caliimun, caliimnahoo cilmi badanoo wax kasta ogaal u leh. Wa wahabnaa, waa hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay. Wa Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay. Markii Nebi Ibraahim qoladiisii ka bari noqday, xigtadiisii, baabihii, kulli kolkay ayagu kufriyeen ka bari noqday, Ilaahay wuxuu leeyahay ciwal baan siinay, wuu ka haajiray qoladiis. Waan u hibaynay baa Ilaahay leeyahay Isxaaq iyo Yacquub, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub baan u hibaynay. Kullan ku kasta ee Nebi Ibraahiim ah, Nebi Isxaaq ah, Nebi Yacquub ah, hadaynaa, waa hanuuninay, dariiqa xaqa ah ee iimaanka jidkiisa ah ayaan ku hanuuninay. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna, hadaynaa, waa hanuuninay, min qablu, qabla Ibraahim, Ibraahim hortiis. Haddaba Ibraahim in Ilaahay uu sharifay oo uu ka dhigay geed salkiisa iyo baarkiisaba uu wanaagsan yahay oo kale ayaa naloogu tilmaamahayaa. Caruurtiisii inay wanaagsan yihiin baa nala tusaaleeyey, asalkiisiina inuu wanaagsanaa ayaa nala tusaaleyey, Nebi Nuux laga soo qabanaya. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna, hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, qabli Ibraahim, Nebi Ibraahim hortiisa ayaan Nebi Nuuxna hanuuninay. Wa min duriyatihi, duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisii waxaa ka mid ah Daawuuda, Daawuud baa ka mid ah. Wa Sulaymaana, Sulaymaan baa ka mid ah. Wa Ayuuba, Ayuub baa ka mid ah. Wa Yuusufa, Nebi Yuusuf baa ka mid ah. Wa Muusaa, Nebi Muusaa ka mid ah. Wa Haaruuna, Nebi Haaruun baa ka mid ah. Haddaba wa min duriyatihi damiirkaas Nebi Nuux in loo celiyo way bannaan tahay, ilaa waan soo sheegnay, asagaana noo dambeeyey. Nebi Ibraahim in loo celiyana way bannaan tahay, asagaa qisadiiyo sheekada ku saabsanayd. Marka Nebi Muuse unba Nebi Haaruun, waxaan leeyahay Ibraahim baan ku wadayna. Wa min duriyatihi, duriyati Ibraahim, Nebi Ibraahim caruurtiisii iyo ubadkiisii waxaa ka mid ah Daawuud, Nebi Daawuud. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Sulaymaan ee asagu ahaa ina Daawuud. Waxaa ka mid ah Ayuub, Nebi Ayuub. Waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse. Waxaa ka mid ah Nebi Haaruun. Wakadaalika, sidaasaa, najzi lmuxsiniina, muxsiniinta u abaalmarinaa. Intaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo muxsiniin ahoo camalkoodii iyo ictiqaadkoodii iyo niyadoodaba ku ixsaan falay. Muxsiniin bay ahaayeen. Markii Ilaahay uu abaalmariyey oo hanuunkaa iyo nebinimadaa iyo risaalada ayuu ku abaalmariyey. Wa Zakariyana waan hanuuninay, Nebi Zakariya, iyo wa Yaxyaa, Nebi Yaxye, iyo wa Ciisa. Ama wa Zakariya, Zakariyana waan hanuuninay oo asaguna duriyadii Nebi Ibraahim ka mid ah. Wa Yaxyaana waan hanuuninay, Nebi Yaxye ee asaguna ahaa ina Zakariye. Wa Ciisa, Ciisena waan hanuuninay, Nebi Ciise ina Maryamo ahaa. Wa Ilyaasa, Ilyaasna waan hanuuninay. Kullun ku kasta min alsaalixiina, kuwa susuuban buu ka mid ahaaday. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna waa hanuuninay ee ina Ibraahim ahaa. Walyasaca, Ilyasacna waan hanuuninay oo duriyadiibuu ka mid yahay Nebi Ibraahim. Wa Yuunusa, Nebi Yuunusna waa hanuuninay. Wa Luudan, Luudna waan hanuuninay oo Nebi Ibraahim baa asagana adeer u ahaa, atbaacdiisiibuuna ka mid ahaa. Ilaahay nebi oo rasuuluhuna ka dhigay ayagoo isku waqti ahaa. Wa kullan ku kasta fadalnaa, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamii zamaanihim, zamaankoodii waqtigooda caalamkii jooga ayaan ka fadilnay. Intaasoo dhan waa rusul iyo nebiyo Nebi Ibraahim la xiriiray weeyaan. Wa min aabaa'ihim, wa min bacdi aabaa'ihim, aabbayaalkood qaarkoodna waa hanuuninay. Wa duriyaatihim, ubadkoodii qaarkoodna waa hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahood qaarkoodna waa hanuuninay. Intaa aan soo sheegnay aabbayaalkood qaar baa hanuuninay, qaar baadaysnaa way jireen, sidii Nebi Ibraahim aabihiisa aan soo sheegnay. Ubadkooda qaarkood waa hanuuninay, walaalahoodna waa hanuuninay. Wajtabaynaahum, waa dooranay. Wahadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraadin, jid baan ku hanuuninay, mustaqiimin oo toosan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.